Waxaan kaloo idin leeyahay, qof walowba waxaad ogaataa qof kasta wuxuu shaqaysto inay hor yaallaan. La iskama dooran Cabdi. Anigu waxaan ka hadlayaa xaafadayda sida Riverside. Horena waa u sheegay, barafkana kama xaaqi jirinin. Waxaanu ku qabnay dhibaatooyin aad u fara badan. Maantana wax barafa oo aan aragna ma jirto. Markuu saa u daaba waana la ka xaaqaa. Waxaanu ku leenahay Cabdi, guulayso, guulayso insha Allah. Ilaahay waxaan kuu weydiinayaa guushaan iyo guul ka badan inuu Ilaahay ku gaarsiiyo haddii Ilaahay uu kuu qadaro.
Dadka sharafta leh caawa halkaan isku yimid, madashan quruxda badan oo qiimaha badan oo aan maaragtay caawa isugu nimin inaan u hambaliyeyno ama aan dhahno awguuryaminta walaalkeen Cabdi Warsame. Hadal badan haana buuxsho, waxaan dhihi lahaa hadal yar iyo howl yar. Haddii caawdhan aan ku celcelinno Cabdi waxaasoo Cabdi wuxuu qabtay waa caddahay, shaki kuma jiro. Waxyaalaha ammaanta lagu celceliyo waa wixii shakigu uu ku jiro. Cabdi wuxuu qabtay iyo howlkarnimadiisa iyo geesinimadiisa iyo dhallinyaronimadiisa iyo mutacalimnimadiisa iyo aftahanimadiisa waa mid sida dayaxa u cad.
Waxa weeyaan halkan aan u soo baxay, dadku waxay yada Cabdi Warsame waxbuu qabtay iyo waxbuu qabtay. Cabdi Warsame wuxuu qabtay shaki kuma jiraan. Dadkii wuxuu qabtay waa annaga. Waxaan degannahay Riverside, guriga 29 qolada ku jirtaan ahayn, iyadoo la yidhi ha laga saaro guryaha, waa la dhisayaaye lagama saari karuu yidhi. Cabdi Warsame aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Cabdi Warsame waa loo duceeyey, waa u duceynay, madaxiis iyo majihiis khayr Allaha dhigo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Cabdi Warsame inuu inoo daayo. Maxaa jira, waxaynu la simannay dad badan oo aynaan la sinaaneen intaynu waddankan joognay. Yacni heerka laynoo sharfo ama arrimaheennu had iyo goor u hirgalaan, waxaa muuqanaysa oo muujinaysa dadka inoo joogaa hadba actionka ay qaadeen. Waayo haddii aanay ahayn dad firfircoon oo wax qaban kara oo dadka la socon kara, la shaqayn kara, dee guusha maynaan gaadhnin. Laakiin guusha inaan gaadhno waxaa keentay ragga inoo jooga halkaa ee wixii ay qabteen iyo dadka say ula macaamileen iyo bulshada kale say ugu muuqdeen inay yihiin dad wanaagsan oo dadkooda u adeegi kara. Cabdi Warsame, maasha Allah, anigu intaan joogay, hadday tahay waddooyin la dhiso, hadday tahay baraf la guro, hadday tahay nin xidhnaayo jeelka laga sida, yacni wax aanan maqal Cabdi Warsamaa qabtay ma jiro. Waxaan doonaynaa dhallinyarada kalena inay ku dayato.
Waxaa ii raaca oo kale, dad baa waxay u arkayaan tartanka la tartamayo ama qayb hadhi weyday ama waa soo dhoweynaya. Anigu qof kasta oo han leh oo Soomaaliya oo doonaya bulshada inuu wax noqdo, anigu waa soo dhoweynayaa. Laakiin waxaan kula talinayaa waxa saaxiibkaa adiga kaaga fiican yahay ee kalsoonida uu dadku ku qabo waa loogu hambalyayaa. Waxa aan leeyahay qaybihii u tartamayay jagooyinkan way mahadsan yihiin. Waa dalkaagii doqonyow, waa dadkaadii dabalyow, waa digniine, waa digniine, isdaryeeloo dadkan soo raac, waa digniine, isdaryeeloo dadkan soo raac.
نمشي سوا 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 يا بردوي.
Ha loo istaago Oromo, ha loo istaago Oromada. Sacabkii mashxaradda ha laysiiyo, sacabka ha la istaago, sacab.
Ganama bariisa haramaya otobus yaabbateeti hawwata hin baay'ee. Ganama bariisa haramayaa kaa'ee otobus yaabbateeti hawwata hin baay'ee.
Galatoomaa, waad mahadsantihiin. Thank you. Fayyaadee Abdii Warsamee cinaa dhaabbachuudhaaf. Guyyaan har'aa kun guyyaa gammachuu, guyyaa taarika qabu, guyyaa Abdiin taarika history dalagee. Oromoo fi Somaaleen takka, amantiidhaanis dhiiga tokko. Nuti uummata akka wal cinaa dhaabbachuu qabna. Abdii Warsamee hedduu community Oromoo keessatti waan hedduu dalagee jira. Hogguu cufa rakkoo fi bal'oo teenyatti namaan hojii nu cinaa dhaabbatu. Manguddoon teenya, obboleeyyan keenya, haawwan keenya, Abbootiin teenya warri galgalaa fi ganama rooba keessa nu wajji deemtanii ganama subii pilaanaan dhabatti hogguu fedhellee cancel tahamee akkana tahame jennee isin cinqinee isin fuudhaa turre hedduu cinaa dhaabbattan bakka isaa bu'ee bakka Abdii Warsamee bu'ee. I want to say thank you to you guys behalf of Abdii Warsame to my hooyadeya galatoomaa fayyaadiyaan isinin jaa. Ammallee yoo Rabbi jee guyyaan isaa hin dhumne November keessa original voteiin isaa akka cinaa dhaabbattan dawaan hun dhabu hoggu cufa nu wajjin jira. Ijoollee tiima Oromoo warra nu wajji dalagee Muktaaroo Majiidee Iskuu Abdi Jabbaar isaan hundinuu fayyaadayaa galatoomaa qacoolletti cinaa dhaabbannaa. Oromadu hannoo laatto, Somaaleedu hannoo laatto. Abdii Warsamee waad guulanaysaa. Good luck, my brother.
Waayo hal qoys baanu nahay. Halkii qoys haddaynu nahay, meeqa qoys baa naga soo horjeedo dalkaan aan ugu nimid qoloba mar timid way naga badan yihiin. Laakiin waxaan wax ku noqon karnaa, ku muuqan karnaa inaynu isku nahay hal mida. Wiilkaas hadduu istaagay oo wax qabanahay qabtay, waxqabadkiisa hadda maba ka sheekayn karnaba. Aniga waan kaftamayaa, ismaana aqoon, laakiin nimaan saaxiibnahaa yidhi ninkaa iniga ila dooro oo ila dooro oo wax ila qabo oo ila wanaagso. Waxaan idhi waa yahay aniga iyo waxa wax iga maqlahayaa oo dhanba early vote baan sameeynaa. Saasaa horta anay kicisay ninkan ororodka waad aragteen, 70 jir, 70kii waa iska jiraa, dad odayaashu ma ogola da'da. Inaan orordo oo Facebook ka soo baxo oo TV tago oo taasaa igu kaliftay horta. Waayo qofka wax taraya ama Soomaaliga ama isku qabiilka aan nahay ama isku jinsiyadda nahay ama isku diinta aan nahay, annagoo adduunka oo dhan nin qoloba qaybtoo tahay, inaan anigu lid ku noqdo xaaraan bay igu tahay.
Wadada nagu meersan magaceennibaa ku yaal. Wadada nagu meersan magaceennibaa ku yaal. Wadada nagu meersan magaceennibaa ku yaal. Magaca Soomaaliyeed meelo saare ku qoran. Magaca Soomaali baa meelo sare ku qoran. Taariikh ku magacawday taariikhee mudnaa. Taariikh ku magacawday taariikhee mudnaa. Waxaad midka yeeshay ummadaad mas-uul ka tahay. Waxaad midka yeeshay ummadaad mas-uul ka tahay. Midii aad qabatay taariikhdu waa ka marag. Midii aad qabatay taariikhdu waa ka marag. Midii aad qabatay duniday ka muuqataa. Midii aad qabatay duniday ka muuqataa. Ilaahay magaci meel weyna low ku gee. Ilaahay magaci meel weyna low ku gee. Intaan dadarkaayay Cabdibow dadaal badnaa. Intaan dadarkaayay Cabdibow dadaal badnaa. Oo waa dadaalayo shiciibkiisa uma darayn. Oo waa dadaalayo shiciibkiisa uma darayn. Sidii roob soo daahayaan ku diirsanaa.
Anigoo ku hadlaya magaca Soomaaliyeed iyo magaca Cabdi Warsame, waxaan u mahad celinayaa dadka na taageeray, abaalka nagu leh Oromo u horrayso. Qof waliba abaalkuu noo galay waa u taal, mid cad iyo mid madow iyo mid Oromaa, abaalkuu noo galay waa naga maalayaa, waana u abaalgudaynaa. Intaa waxaan uga gudbayaa danta dadku. Waynu tartannay, dadkii Soomaaliyeed oo nala tartamayadow waynu kala badinnay, waa la kala badiyaa. Xusbigu wuxuu dhaqan u leeyahay, xusbiyadu markay labada xusbi tahay, xusbina wixii dhexdiisa inuusan xaalayn. War xusbigaa kala jabinine, codka sidee ahayd noo mariya.
Waxaan idiinka sheekaynayaa Cabdi Warsame. Cabdi Warsame waa nin yar oo iswada weeyaan. Bani aadamkan ruuxii iswada ee socon kara ayaa wax loo qabtaa. Cabdi Warsame barashadiisii waxaa iigu horraysay ilaa iyo hadda imika ilaa iyo 3 sano waan aqaanay. Ayaamihii meesha loo doortay ayaan arkay intii markaa waxaan ku qadar bani aadamku waa dhul weeyaan. Dhulla nin kastaaba wuxuu ku beerto unbaa uga soo baxa. Caawa waxay ka markhaati tahay Cabdi Warsame waxqabadkiisii dadka iskugu yimid iyo maanta. Shalayna waa la doortay iyadoon la oqoon, maantana aqoontiisii iyo sharaftiisii iyo wuxuu qabtay ayaa meeshan ka socda.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego inuu Cabdi Warsame ii sheegay inuu haddii la doorto uu codka insha Allah uu ku guulaysanayahay inuu qaban doono waxaydaan hore u arag, inuu Ward 6 u qaban doono oo uu soo wado waxyaalo fara badan oo aad u muhiima. Taasaan rabaa inaan idiin sheego. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wixii lagu daraaba oo saayid waxaan leeyahay hawlkama daale weli waa hogadii. Laba xafladood baynu soo maray doorasho, markaa mid baa inoo hadhay. Middaas waa inay noqotaa gunaanadkii iyo waxqabadkii iyo waxa dhiman inaynu dhammaystirro. Habeenkaa ay dhammaatona xaflad weyn oo qiima leh oo aynu ku faraxsannahay oo aynan rag iyo dumar u kala hadhin, gees walbana aynu muxuu ahaa ka agaasinno baa inoo hadhay.
Waxaan ku jirnaa halgan dheer. 5 sano ka hor baa waxaa la yidhi markaan tartamaynay, waa waalan tihiinoo waxaad tihiin dad niman riyoonayaa tihiin, sidee nin caddaana uga ray kartiin magaalada Minneapolis adigoo 6 sano magaalada dhanba deggan? Laakiin waan ka raynay. Waxaan uga raynay dadaalkiinna iyo dadnimadiinna iyo kartidiinna. Waxaan uga raynay because idinkaana garab taagneedeen waagaas, haddeerna na garab taagan, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maxaa igu kaliftay inaan siyaasaddan isku soo taago oo maxaan rabaa inaan u tartamo oo maxay tahay hadafka aan leeyahay. Hadafka aan leeyahay waxaa weeye, siduu yidhi guddoomiye Siyaad Cali, 67.5 buu yidhi miya, 67%, 67% dhallinyaradeenna ayaa sanadkan ka qalanjibisay iskuullada high schoolka magaalada Minneapolis. Laakiin waxaa annaku rabnaa hadafkeenna, aniga iyo Siyaad iyo Gurxan iyo kuwa kaloo tartamaayo, hadafkeenna wuxuu yahay in 100% dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaaladan ka qalanjabiyaan. Waxaan rabnaa ilmaheenna inaysan xabsiga gelin, ay yihiin kuwa xabsiga ilaaliyo, maahan kuwa xabsiga lagu ilaaliyo, ay yihiin kuwa ayaka xabsiga ilaaliyo. Waxaan rabnaa inaan ka baxno guryaha dhaadheer oo Cedar Riverside oo kirada aan bixinno, oo qof kastoo Cedar degan inuu noqdo qof guri leh oo asaga ama asagu ki guri leeyahay uu kira qaato ama gurigiisu si sharaf loogu nool yahay. Waa inaan ka baxnaa saboolnimadu. Ma ahan waxaan rabno inay ilmaheenu dhaxlaan saboolnimadu. Waxaan rabnaa inaan ku joojinno generationkan annagoo ku jirno oo kuwa naga yar aysan soo marin waxa annaku soo marnay. Taas way waxaan u halgamayno oo aan isku soo taagnay siyaasaddan. Ogaada, waxay dhahaan waxaan ka tirsannahay sagaal xaafadood. Sagaal xaafadood baan matalnaa. Cedar waa hal xaafad. Sagaalkaas xaafadood waa degmo ka tirsan magaalada Minneapolis, waa degmada lixaad. Degmada lixaad waxaa degan 32,000 oo qof. 32kaas kun oo qofna waa matalnaa, caddaan iyo Soomaali iyo mid gaaban iyo mid dheer iyo mid madow iyo midaan madoobeyn iyo Soomaaliga midabka cad iyo kuwa midabka madow iyo Oromada waan matalnaa. Waa dadkeenna. Waxaan idiin sheegaynaa, ogaada, waan u coday jirnay dad caddaana. Waxay dhahaan dadkaygu, "Cabdiyow, waxaa noogu kaa dambaysay markii aad ku doorannay." Waa runtood, waayo meel baad ii dirteen, waxaad tidhaahdeen City Hall intaad tegtid la legdan nimankan caddaanka ah oo caqliga badanoo 150 sano system lahaa, annakoo 10 sano meeshaan degan. Waxaana idiin sheegayaa, markaan tegey City Hall maana idin ceebeen oo qof dhihi kara male. Haddeer maanta Jacob intuu soo taagnaa wuxuu yidhi, "Cabdi Warsame waa isla shaqayna, wax badan baa isla qabannay." Ma jirto sharci lagu sameeye magaalada Minneapolis oo annaku faraheennu uusan ku oolin. Ma jirto sharci lagu sameeye magaalada Minneapolis oo annaku aana go'aan ka gaarin. Waxaan idiin sheegayaa, Waxaan idiin sheegayaa maantay qofkii raba ha hadlo, laakiin maanta markaa baabuur soo wadatid oo city oo downtown ka soo baxdid oo guryaha quruxda badan oo aad sii dartamaadid, waagii hore waxaa arki jirta meel mugdi ah oo godad leh oo fool xun, laakiin maanta markaad tagtid waa aragteen, waa meel qurux badan. Waxaa ku qoran Somali Street, waxaa u laabanaysaa Oromo Street, waxaa arkaysaa Taleex Avenue. Magaalada waxaa ku yaallo meesha ugu weyn oo xarun Soomaaliya leeyahay, waxaa lahaa Jigjiga Business Center. Magaaladu maanta waxay mataano la tahay Boosaaso. Waxaas ma jirin Boosaaso, Taleex, Oromo, Soomaali, Jigjiga. Taas waxaa keentay dadaalkii idinka, annakoo og inna lala xisaabtami doono, maamooyinku dhihi doonaan Cabdiyo maxaa noo qabatay, baa keentay inaan dadkeenna u deliver garayno. Waayo maanta qofkii raba ha hadlo, laakiin markii aad Opportunity Centerka soo martid oo aad qolka Aadam Jilow wax ku soo baratid oo qolka Axmed Kaynaan aad soo martid oo aad jidka soo lugaysid, waad u jeeddaa inuu isbeddel yimid. Hana yaana laydinka dhaadhicin qofka Soomaaliga wax ma qaba karo, waa been. Qofka Soomaaliga wax uu qaba karaa. Oo ogaada, shalaytaa niman la kaftamayay saaxiibo nahay oo 22 Hennepin fadhiyo, shout out to 22 Hennepin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ninkii ugu horreeyey oo madow ah oo taariikhda Afrika asagoo madaxweynaha intii laga raayay ka tegey wuxuu ahaa nin Soomaaliya oo la dhaho Aadan Cabdullah Cusmaan, Ilaah u naxariisto. Marka ogaada, ogaada, Soomaalidu ma ahan destinygeenu inaan isdilno, ma ahan inaan abaar ku jirno, ma ahan inaan sabool noqonno, ma ahan hadafkeennu. Waana og tihiin Nairobi waxaa ka samaynay, maxaa la Addis Ababa, Minneapolis taariikhdaa ka samaynay. Waad ogtihiin maanta inuu jiro nin Soomaaliya oo maxaa lahaa wasiirka ah Canada. Soomaalidu waxbay noqon karaan, waxna waa nahay, marnaba yaan idin bahdilin. Dadaalka dagaalkanaan ku jirnana ma ahan mid laba Soomaali u dhexayso, beentaas yaa la dhegaysan. Sabri ama Gabraha gobolka Minnesota waa taqaanin, Gabre soo maahano? Gabraheenna Sabri oo magaaladan degan baa wuxuu isku dayay inuu nala dagaalo. Muxuu nagula dagaalayaa? Wuxuu nagula dagaalayaa because hooyooyinkeen baan rabnaa inaan musqulo u samayno. Wuxuu nagula dagaalayaa waxaan rabnaa dhallinyaradeenna inay yeeshaan oo businesskiisa meesha ku leh inay yeeshaan lease. Waxaan rabnaa in meeshaas hadduu dab ka dhaco dadkeena aysan ku baabi'ino inuu geliyo sprinkler. Waxaan ka codsannay inuu mariyo laami, maxaa la dhahaa, maxayd, parkingka. War ma waxaas ba ah wax weyn oo qof lagula dagaalo? Dadka lacagta aa ka qaadatid sharaf, intaas baa weydiinay. War dadka lacagta aa ka qaadatid si sharaf leh ula dhaqan. Markaasuu Sabri yidhi maya, waa kula dagaalaya, waayo xamaar in xamaar out. Laakiin asagaa tusnay, annaku ma dhegaysanayno mana ka yeelayno. Waxaana aragnay dadka isdhahayay waa been. Cabdi baa waxaan alifay. Maxamed Faarax, maxaa la dhahaa, caucus conventionkiisa, Ward 9 conventionkiisa, mise Sabri waa yimid. Sabrigii weynaa iyo kii yaraaba waa yimaadeen. Markaasay u hanjabaayeen maamooyinkooday dhahayna dukaan baa ku leedahay, haye gabadha u codeey. Ma taas baa annakoo Maraykana, annakoo ah dad sharaf leh, ma qaada karnaa? Ma taas baa qaada karnaa? Ma waxaa qaadan karnaa annakoo laba 21st century ku nool oo muwaadiniin Maraykana inana ku bahdila magaalada aan ugu badannahay adduunka? Marka fariintii waan dirnay, baqdin badan baa jirto. Waxaana u sheegaynaa Karmel iyo 24 ku ma xirayno, waayo Karmel iyo 24 mar hore aan xiri lahayn, laakiin waxaan u xirayn waxaa weeye dadka quruxda badanoo dukaamada ku leh. Laakiin Sabri waxaan u sheegaynaa Novemberna waa ku sugaynaa, Mise Sabri. Xulufadii Sabrina wax kastay isku dayeen, waxay isku dayeen inay dib u dhigaan conventionkeenna. Waxay yidhaahdeen Soomaalidu way isdagaalayaan oo haddaan meesha nimaano dagaal baa dhici doono. Taas kama imaan Soomaaliya, waxay ka timid Mr Sabri himself, asagay ka timid, asagaa maskaxda u ahaa. Annakana waa ka diidnay, dulqaad baan muujinnay, laba jeer baa dib loo dhigay. Maalintii dhoweed oo 20-ka, maxaa la dhahaa, Mayne waa aragteen taariikhda dhacay. Marka fariinteena waa caddahay: magaalada Minneapolis Oromo iyo Soomaali ma lagu bahdili karo. Biidni illaahi alkariimne waan dhisi doonnaa mallkeena quruxda badan, waan dhisi doonnaa. Ha u malaynina inay ruwaayo tahay. Mallka cusub waan soo wadnaa, dhulkiisa waa idiin iclaami doonnaa. Waxaana dhisi doonnaa mall annaku aan leenahay, mall kiradeenna aan nolol ku bahdilin, Laakiin realitygaan idiin sheegaya waxaa weeye, waxaan u dagaaltamaynaa, waxaan rabnaa isbeddel dhab ah inay ku timaado magaaladan. Waayo aniga magaaladan ilmahaygaa ku nool oo ku dhashay, waayo ilmaha Soomaaliyeed baa ku nool, waayo idinkaa ku nool. Waxaan rabnaa magaalada Minneapolis inay noqoto magaalo adduunka dhan laga daawado oo la dhaho, "Wow, Soomaalidu wakhti yar bay waxay keeneen isbeddel aad u fara badan." 67 maanta maraynaa ardayda. Waxaan rabnaa 100%. Ma rabno qof Soomaaliya oo shaqola'aan ah. Fiiri, shaqola'aantu waa ceeb, ceyrtu waa ceeb. Waxaan rabnaa inaan ilmaheenna inaan barno inay shaqaystaan, inay magaaladan governor ka noqdaan. Biidni Illaahi alkariimna way noqon doonaan. Marka ballanteennu waxaa weeye, waa guulaysannay maanta, waa dabaaldegaynaa. Bishii barakaysan oo Ramadaan baa soo gelayso. Ilaahay ha nooga dhigo kuwii maxaa la ka faa'iidaysta bisha barakaysan. Waana cafinaynaa kuwii nala dagaalay, walaalaheen. Aniga shakhsiyan waxaan rabaa inaan qof kasta cafiyo, waayo waa dadkaygii, waa walaalahay. Laakiin xataa Mise Sabri waan cafinaynaa, laakiin waxaan rabnaa inuu ka wantoobo qaladaadkii hore oo haddeer ka bacdina nin fiican noqdo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noolaada.